Ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh dhiiggeeda ku danaysi ma galo, tijaara ma galo, faa'iide ma galo. Nimankan khawaarij weeye, cidda caawisana iyagay la mid yihiin. Cidda caawisana ma badbaadaysa, ma badbaadayso. Imisa intay lacag siiyeen oo yidhaahdeen idin dili maynaa, qaraxyo kale ay ku dhinteen, cadad iyo xisaab male. Taasaa idin sugaysa. Toobadkeen baa laydinka rabaa. Haddaad wax qabanaysaan, ciidamada kacdoonka samaynaya iska dhicinaya lacagta siiya, idinku gubatay.
Waxaa laga yaabaa dad qaar oo aaminsan fikirka khawaarijta inayna la joogaan oo masaajiddan qaar ay wax ka akhriyaan, dadkeena qaar ay wax u sheegaan. Waxaa mamnuuce qof jooga magaalooyinka dawladda ay xukunto oo gacanta Soomaalida ku jira in fikir khawaarij uu maxaa la lahaay sheega. Fikirkaas wuxuu ka halis badan yahay bambooyinka la tuuraayo.
Marka waxaan leeyahay, aan nimankaas aan u midowno, aan iska dhicinno. Ha la soo sheego qofkii laga shakiyaba, ha la soo sheego qolada amniga, qolooyinka amnigoo idin dhow u sheega. Insha Allahu waa laga adkaanayaa. Nebiga ballanqaaday, khawaarijtu waa laga adkaanayaa, dhulkan waa laga nadiifinayaa, Soomaaliya xur bay noqonaysaa, way ka samatabaxaysaa, baraare iyo barwaaqayna gaaraysaa biidni Illaahi tacaala.